Ardaydanu sidcaalaye rafaadka u soo saqdhexay, weliba sexashadii ka tegay, farxadan ku sagootine, maruqura sacabada u tuma.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dufcaddii 11aad ee Jaamacadda Badda Cas ayaa ka qabsoontay xarunta jaamacadda ee magaalada Boosaaso. Munaasabadda oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, isimo, ganacsato, waalidiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, madaxweynaha Jaamacadda Badda Cas Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa ka warbixiyey horumarka jaamacadda, halka guddoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda Injineer Asad uu bixiyey darajada cilmiga ay barteen ardayda.
Jaamacaddu waxay samaysay cilaaqaad bay samaysay, ururo badan oo caalamkaa bay ka tirsan tahay, sida ururka jaamacadaha Carabta, sida jaamacadda ururka jaamacadaha dawliga, sida jaamacadaha Afrika ee Islaamka. Ugu yaraan waxay ku jirtaa dhowr iyo toban. Waxna waa bilateral, waa heshiisyo gaara, waxna waa ururo ay ku jirto. Ilaa shan ururoo waaweyn bay ka tirsan tahay. Heshiisyo badanna way ku jirtaa oo bilateral oo jaamacada. Waxaa kaloo la shaqaysaa hay'ado badan oo caalamiya la shaqaysaa oo international organizationa, way kala shaqaysaa researchka, way kala shaqaysaa mashaariicda. Dhinacaasna waxaan is leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday. Tallaabooyinka hore loo qaaday waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, hadda saaka waxaynu soo aragnay kuliyad shareeca oo la dhisay, waxaynu aragnay laabka caafimaadka oo la qalabeeyey, waxaan aragnay laabka kombiyuutarka oo isagana si casriya oo noociisu uu naadir yahay in loo dhisay oo loo qaabeeyey.
Toddoba faculty weeyaan inta hadda qalin jebinaysa, waa 13 department. Wiilasha iyo gabdhuhu almost waa isku dhow yihiin runtii. Maadaama ku hadlaya magaca guddiga boardka, waxaan caddaynayaa qodobadan aan kor ku soo sheegnay iyo ardadan baahida iyo requirementiga looga baahna inay buuxiyeen, xaqna ay u leeyihiin in la siiyo shahaadada.
Qaar ka mid ah barayaasha, waalidiinta iyo martida kale ee munaasabadda ka qayb gashay ayaa dardaaranno kala duwan u jeediyey ardayda.
Maanta aniga si khaasa farxaddayda lama soo koobi karo. Laba farxad ayay ii tahay. Farxaddayda koowaad waxa weeye inaan ka qalin jebinayo mid ka mid ah jaamacadihii aan rabay ama facultyga aan rabay muddo inaan dhigto, oo ah Kuliyata Shareeca wal Qaanuun, oo aan waagan ardayga ahaa aan waddanka ka furayn markaas. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay mahadis kadib waxaa suurtagelisay Jaamacadda Badda Cas. Sidoo kale farxaddaas waxaa ii dheer inaan ka mid ahay macallimiinta jaamacadda oo aan maanta la qalin jebinayo ardayda.
Waxaan leenahay marka oon maanta u cusboonaysiinaynaa oon rabnaa hortiinna inay ka ballanqaadaan ardaydaasi inay ilaalin doonaan waxyaabaha ay ballan qaadeenee jaamacadda shuruucdeedu ay amartay, oo ah waxyaabo akhlaaqiya oo qiyama oo diina oo dhaqana oo islaamtinimoa oo ummadnimoa.
Waxaan nahay anagu waalidiintii dhashay carruurtan maanta qalin jabinaysa iyo kuwa soo socda iyo kuwii hore. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyagana ha noqdaan kuwii dalka iyo diinta iyo dadkaba anfaca.
Waxaan jeclahay inaan halkan aan uga dhawaaqo ardaygii ugu horreeyey kuliyadda Banking and Finance number one-ka ka galay. Insha Allah annagoo Salaam Banki ah inaan shaqo siin doono hadduu Alla yidhaahdo, iyadoo munaasabada.
Sultaan Ciise Maxamed oo ka mid ah ismada Puntland, duqa degmada Boosaaso Xasan Cabdalla iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji ayaa ardayda ugu hambaliyeeyey cilmiga ay barteen.
Waxaan u hambalyaynayaa dhallinyarada qalin jabinaysa maanta. Waxaan leenahay, anigu waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkula dardaarmayaa intii Sheekh Cali idinkula dardaarmay. Halka biicaad ka gasheen, waad dhaarateen, Ilaahay ha idiin fududayo.
Ardada waxaan u sheegaynaa, ugu bushaaraynaynaa inaan maanta horumar la taaban karo inuu ka jiro deegaankaynu degannahay, gaar ahaana degmada Boosaaso. Guulo badan ayaa jira oo ay ka mid yihiin inaynu dekedii magaalada Boosaaso in hadda qalinka lagu duugay In la dhiso, la ballaariyo, hawshaasuna ay balaaban doonto insha Allah.
Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo intii laydin yidhi iyo in ka badan baan idin leeyahay. Allah idinku anfaco, Allah ina ku anfaco, dalka Allah ku anfaco, dadka Allah ku anfaco, diinta Allah ku anfaco. Waxaad barateen idinkana waxaa idin saaran dadaal. Qof kastoo halka soo istaagaaba wuxuu idiin sheegay mas-uuliyadda inaad qaadeen, haba ugu adkaato. Maxaan kuu sheegaa, ballankii uu idinla galay Sheekh Cali.
Khadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.